Ummadda madaxtooyada ka horweynaysa markii aan ku maayo warjamacaaga iska raac, laa ilaaha, markii hore waad soo qaldantee. Taasi waa inta in badan baad isa dhiibsanayneen waxdoon baan isla. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaniye murweynba, madax dhaqameed iyo madaxda kale, dhalinyarada, hablaha, waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Dee maanta waxaan ka hadlaynaa gaaroodi. Gaaroodi haddii in dimuqraadiyadda doonaya in cid lagaga dayo, anuu waxaan oran lahaa Somaliland gaaroodi ha ku dayato. Guddidaa maanta aynu magacaabaynaa waa guddidii 19aad. Intaaba qorisu dhiib bay ahayd, qof walba halkii uu ka bilaabay qoladii ugu horreysay ayay ilaa halkaa maanta ku wadaan. Maantana walaashay baa wareejinaysaa Nuura Ciise Omar, Dayibna waa kala wareegaya. Labadooda waxaan leeyahay kuwii dhammaystay ee hogaaminaysay Nuurana Ilaahay idinka jisaysiiyo. Dayibna waxaan leeyahay dee kusoo dhawow hawsha. Intaasaan kaga tegayaa. Anugu waxaan ahaa guddidii afraad, Cabdifataax komishineerkeena iyo aniga iyo waa isoo ahayn guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Shan xil oo kalena waan ka qabtay. Weliba anigu waxaan ahaa ninkii guddidii anshaxee loola jiray war cagaf baa tahay gawaarodiyo saa loo lulmayo oo hayo habeen quran mar albaabka ku xidhay. Khadara markhaatigaha 16 oo haya waa matoora ku jiro. Hayga cabdaan, laakiin dee waxaan ku sheegaya sharciga. Nin iiseediyaa xitaa ku jiray, Axmed Didaar baa ku jiray, Ina Cumar Dool baa ku jiray, Libaal dee tiro male. Waa markii sharciga ilkahan u yeelay 5 sano baan xukumay lahaa waryo ninku waa sidee halkaasi maraqona igu arkeen iyagoo noo dalkana iman mana ku 20 sannadood. Waarina aragneen doon dhaweyn anigii Khadar gune dadka wada maxkamadeeyey. Dee kiiskana waxaan soo dhisi jiray sida maxkamada mid walba wuxuu galay, meelna waa lagu ururin jiray nin walba wuxuu galay. Horta gaaro saas ku socday. Guddoomiyeyaashu ma kala dhacaan. Ninkaad arkaysaana Xasan Layla mid baan ku xasuustaa, Allah ha naxariistay, Cabdilaahi Kaahin Yuusuf, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, godka ha u nuuray. Nin ku qaaliya buu ahaa beesha aynu ka dhalan, nin ku qaaliya Soomaali meela joogtaba buu ahaa. Ilaahay godka ha u nuuray isagii ragga kale la midka ah. Xasan waa ninka quran mar qura ka fadhiisay guddi kastoo la dhisaya inay kaga gacanta dhow ee mar walba isagu la dhisa ee aan faraha ka qaadin weeye. Raggii kale dhintay, Maxamuud Cali Cabdilaahi Cabdigude, isna waxa weeye waa rag aanaan ilaabi karin. Geeri baa u timid, laakiin haldoorkiibu ahaa. Maanta anigu dee kubadda waxaan idinku ciyaaraya xildhibaan. Salaadana dee kolley marka isku soo dhawaan maysto, waleynka waan idinkula jiraa baan umaynaya. Ya in badan baad isa dhiibsanayneen waxdoon baan isla walaashay Naciimayada kafta badan ka dabageyn maayo. Haddaan Naciimo xusbiga kumiye fariimo u farinaa qaadi kari mayso, ninka ka horreeyaana waa isdilaya. Markaa siyaasadda iyadoo u dhaafi maayo, wixii aan weydiinay weydiini wallahi habeen iyo maalin qur-aan ku akrinay. Iskuulkii labada lagu dhegey, balligii labada lagu dhegey, MCH baa aniga laga ogolaaday. Anigu cunto iyo timir iyo contract baan weydiisan baa waa intii unta ila meeraysan umaan galay. Dee ummadda madaxtooyada ka horweynaysa markii aan ku maayo warjamacaaga iska raac, laa ilaaha, markii hore waad soo qaldantee. Taasi waa inta markaa imika isnagu adinka iyo tukashada waad ugu aaminaysaa haddii aan leedaha. Gaaroodina dee ku dheeraan maayo waxtarkiisa. Rag waxaa layidhi baa wuxuu yidhi waxaad ogtay ma kuu sheega? War waxaan idiin sheegaa ma jirtee, qaadhaanka ayaan ka dhiman. Non governmental organization haddaad aragtaan, waxa dhiigga ku haba oo sida wadaha ah waa dhaqaalaha. Gaaroodi bila dhaqaalihii ma jiro. Gaaroodi waxba ha ku nayaayirina haddaydaanu hayn. Run baan idiin sheegaya, 30 socon mayso. 10-ka ka bilaaba, 20-ka bixiya, 30-ka bixiya, 40-ka bixiya, wacanka. Dhawaan ilaabay aan in yar idinku soo gooyi maasadii yareed aan tiriyey malaa 2000 iyo malaa labadii bay ahayd baan markii la aasaasay guddigii labaad. Inkastoo ilaabay waan taraagaraynaya. Markaa maasada waxaan ku keenay gaaroodi ayaa niman badan oo ninkanaa garanaya, Xasan Caydiid Leila, Cumar Caydiid walaaliyiin oo reer Jabuuti ah, oo raggii dee guurtiiyo daragdaragta ka yimida. Waraa gaaroodiga muxuu yihi ubay dhahdaan gaaroodiga ba wixii garan maayaan. Marka gaaroodiga sharciisa aana gashay waxaan ku bilaabay: gaaroodi waa meelkayga nawaaxa, gobol aan ahayn waa gobol sarahood, guryaduna ku naaxdo siiba gaaban oo ari golahaase la magac baxay. Waa goob lagu hirtaayo guurta ay samayso, geedi loogu yahay nabad oo guluf colaadeed loogu goynin xaajada. Gefku waa ku dilqaad gedinaya howlaha.
Geedigeenna waa hawl iyo geeyaan dhisayne, waa gargaarkaa dalkeena guul aynoo dhaqaaqay. Goorbaana urusho gudubgala dhaqaalaha geesnayo ceerine gooyaha ka joogsada. Horta intaasaan kasii xasuustaa, dee waa waddanka yaraan. Markaa dee gaaloodigu waa dhulkaa sare, dixidaa ku badan kolay. Dee ragga waan filaya anigaa ku raaci jiray inay joogaan xixidu ariga wanaagsan siibayda horsocon kama ahayn. Markaa sidaasaa lagu tilmaamayay sawraca dhulka Yuusuf yahay. Dee waxaa leeya Ilaahay hayna guuliyo. Maayirka Salaxleyna inaan la shaqeyno weeye. Ninkaa walaalkii Cali bay ka wada baxeen iskuulka mar. Waxa weeye waa ragga maanta markaan ilmay qabato iyagoo yaryar oo arday oo markaa jaamacadda ku jira. Yaa waxaa sheegayaa injineerka maantana dee waa raggaa waaweyn, iyaga dhumucda weyn, iyaga bidaarta weyn, guushu wataa, midhahayna wataa. Waa urur Horseed oo waxaan soo xasuustaa markii xafiiskii ugu horreeyaan furay, waxaanu anagu affiliation la lahayn oo naga weynaa oo naga baaxad weynaa hal urur oo qura Somaliland oo dhan, Camuud Foundation. Camuud Foundation waa tii nagu caawisay sariiraha 103 sariiro. Waxaa noo yimid Allay Baday oo intay aasaaseen Allay Budano waa baaxadda markay noqoto galbeedka. Way wadeenoo shawaystiraanoo sida cusbiyadu baa timaha la isku qabtaa shaway xeerkood baa u shaqeyn waay. Intay noo yimaadeen bayna waniyo ciidagalow idinkoo isku dhan ayaad urur wadaan, annaguna ree Allay Badaan ku heshiinayna, sirtiina qarsoon maxay tahay? Waan hordhigna, waxaan ku yiri waa xeerkoo la raaco. Annagu xeerkaanu ku wadnaa, magac kuma wadno, culuma nooma wadno, waa xeerkii. Xeerku raaca xeerkaad qorateen. Dee waxay xeerkaasaanaan yidhi Somaliland hadday meel ka qasato waa xeerkunbaa la raacay. Waa kubadda tuushka lagu ciyaarayo, bal adigu kubadda la siino waa ka hor iyo shaqeynaysa. Xeerku masaajidna ha noqoto, meel kasta ha noqoto, haddii xeerka la raaco dowlad iyo urur madax banaanba waa la shaqeynaya. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Maayarku waa iga horbaxay, waan jeclaa inaan Cabdikariin in yar laba marku soo gaadho, laakiin de miidiyaha laga doogay. Cabdikaahir baa beri waxaa ammaanayay nin aada u wanaagsanaa, Xaaxi loolan jiray, Xaaxina abtaa loo ahaa. Markaa dalaayadoo gabay ahaabaa Xaaxi gacanta yara geliyo, waxoogaa yara xafuujiyey. Markaa gabay buu yiri Cabdi abtiga ku yiri kii Xaaxi baa igu dhegan, waxay igu dhegan dalaayada. Gabay buu markaa tiriyey. Waxaan kasii xasuustaa wiilkaa la isku waafaqay sidii weysadii nebiga ayuu ku bilaabay. Yani wuxuu ku leeyahay hadal ka jiri wanaaggiisa. Iminka Cabdikariim baa halkii noogu jira, waa ku faana. Marka la yaaba maxaad keentay qoladiinan, dee Cabdikariimna midho baanu keenaa dalkana haddii lanoo dhiibo, dee waana sidaana waana wadi leh sidii tuurna intaan dalka xoreynaan ka wareejinay. Oo laba goor bay inoo soo martay xilo nimo waa tuuro intuu qabto dalkii xoreeyey oo lagu aamino siiraynayay, maxaad ugu dhibaysaa buu yiri. Waa ninkan, waa ninkaa xoreyn kara dalka. Ayuu markiiba war committee samey dalkii sidii lagu xoreeyey. Markii dambana kii sida yara fudud uga dhig. Yaa Cabdikariine waa kow. Annagu dee waanu soo noqeynayna ninka meesha noo fuulay intaana siyaasada waan kaga hadhaya, ku dheeraan maayo. Dhammaantiina waa idin wada salaamaya meel kastoo joogtaanba. Ilaahayna waxaan idinka rajeynaya aniga laftarkayguba markii hore gaadariga muddaan xoogaa ka yara abraaray. Abraarku waa dee socodka la iska dhaqaaqanayaa, Sheekh hebel baa abraaray, meel buu iska tagaa moogta. Markaa kolley waa usoo noqonayaa, ana abraarka waan kasoo noqon. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.